War-saxaafadeed ka soo baxay Guddida Garsoorka, Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadamaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka mida uu soo gaadhay Galeydh Media ayaa u dhignayd sidan: iyagoo ka duulaya xilka iyo waajibaadka guddida ee ku faahfaahsan qodobka 59aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, iyagoo garwaaqsan in Golaha Wakiiladu ka wakiil yahay muwaadiniinta sida uu ku tilmaamayo qodobka 39aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo xaqiiqsan in golaha iyo guddidiisuba waajib ku tahay matalaadda muwaadiniinta inay helaan dhammaanba xuquuqda kala duwan ee dastuurka iyo xeerkuba uu jideeyay, isla markaana ay waajib tahay in goluhu xukuumadda kula ilaaliyo xil gudashada isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku faahfaahsan dastuurka. Sidaa awgeed, guddidu iyagoo tix raacaya hadalkii uu maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada uu ka jeediyey 18-kii bishii afraad 2024 xaflad lagu qabtay tuulada Kamatuga oo ka tirsan deegaanka Salaxley ee gobolka Maroodijeex, in imaanshaha xukuumadda ee deegaankaasi yahay mid ay isku soo xilqaameen, maadaama oo aan deegaankaasi xukuumadda laga soo dooranin xilligii doorashada, sidoo kalena ay ugu yimaadeen inay eegaan inay toobad keeneen iyo in kale, sidoo kalena bulshada deegaankaasi ugu goodiyey haddii aan bulshada deegaankaasi ku dhaqan xukuumadda taageerin oo aanan sacab iyo soo dhoweynba kala kulmin inaanay heli doonin wax adeeg ah oo xukuumadda uga yimaada, isla markaana aan waxba loo qaban doonin. Haddaba guddidu maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad 2024 waxay soo saareen war-saxaafadeed ugu faahfaahsan sidan. Guddidu waxay xaqiijinaysaa in hadalka maareeyuhu gef iyo xadgudub ku yahay qodobka 8aad farqadiisa koowaad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan muwaadiniinta Somaliland iyagoo loo kala saaraynin midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad oo u dhigan nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, talo wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. 2. Guddidu waxay xaqiijinaysaa in hadalka maareeyuhu xadgudub iyo xeer jabinba ku yahay xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Qodobka 6aad, xafiis xukuumadeedku waxa uu aasaasan yahay adeega danta guud, mas'uul iyo shaqaale xukuumadeed oo ka tirsanba waxay ku waajib ah inay gutaan xilkooda oo ay u shaqeeyaan dadka iyo dalka si ay ku dheehan tahay xilkasnimo, daacad, sharaf, karti, hufnaan iyo sinaan. 3. Guddidu waxay xaqiijinaysaa in hadalka maareeyuhu xadgudub ku yahay gudashada xilka iyo waajibaadka xukuumadda ee la xidhiidha inay muwaadiniintu helaan adeegyada kala duwan ee bulshada ay xaqa ugu leeyihiin, isla markaasina ay waajib ku tahay xukuumadda, maadaama oo ay muwaadiniintu yihiin cashuur bixiyaal, dowladdu ay ka qaado cashuur ku waajibtay muwaadiniinta, iyaga oo beddelkeedana ay waajib tahay in adeegyadooda loo qabto. 4. Guddidu waxay mas'uulkaasi la socodsiinaysaa muwaadiniinta ku nool deegaanadaasi iyo guud ahaanba muwaadiniinta kale ee dalka inay xaq ugu leeyihiin inay helaan adeegyada bulshada, isla markaasina ay waajib ku tahay xukuumadda iyagoo aan loo eegeynin afkaartooda ay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed uu ku soo laabto xayndaabka sharciga ee uu ka baxay. Gebagabadii, guddidu waxay ka wargelinaysaa xukuumadda iyo laamaha kala duwan inaan la siyaasadayn xuquuqaha kala duwan ee muwaadiniinta, isla markaasina la ilaaliyo qiyamka wanaagsan ee bulshada iyo muwaadiniinta.